I'm the lecturer, Puntland Aviation College, taking airport operations and flight dispatch. So let me just take this opportunity to thank the entire Garowe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Maax Gaboobe, iyo agaasimaha garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa ardayda wax ka barata machadka Puntland Aviation College ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyadoo ardaydu ay halkaas ku qaateen tababaro la xiriira cilmiga duulista rayidka ee ay machadka Puntland Aviation College ka bartaan. Machadka Puntland Aviation College ayaa ah machadkii ugu horreeyey ee laga furay Garowe oo lagu barto cilmiga duulista rayidka, soo dejinta diyaaradaha iyo howlgalka garoomada diyaaradaha. Ardayda ayaa loo sameeyey jadwal ay kaga howlgalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Oo qeybta operationka, operation assistance, waxaan liiskiinii maadooyinkaa qaadateen baan waxaan waafajinay observationka baahiyaha uga baahantihiin, intaasaa is waafajinay. Marka maadooyinkiina haddaan liiskii haynay, waqtigiina sagaal qof garoonka hal mar maalin walba laguma xareyn karo. Inaan observationka bisha December laba laba qof u samaysaanin, maantana jamac u samaysaan idinkoo dhan baan idiin nidaaminay, oo aan khamiista waxaan idinku aadinay oo maalinta ugu diyaarada badan inaad wax aragtid baana muhiima, soo ma?
Agaasimaha garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa sheegay in cilmiga duulista rayidku uu yahay mid muhiima oo loo baahnaa, wuxuuna ardayda Puntland Aviation College kula dardaarmay inay sare u qaadaan practice-ka aqoonta ay bartaan.
Mudane agaasime, waa dhallinyaradii aviationka baranaysay oo la rabo mustaqbalka haddii Ilaahay idmo inay garoomadeenna wax ka taraan, kuwaasoo muddo baranayay oo hadda ka soo qaatay diblooma ka soo qaatay, haddana waxay u yimaadeen practice inay ku qaataan garoonka. Walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aada iyo aad ayaan waxaan idinku mahad celinaynaa dadaalkiina iyo sidaad wax u baranaysaan, iyo aviationku in la hormariyo oo la barto waa wax muhiima, maxaa yeelay waxaad tihiin mustaqbalkii berri ayaa tihiin ama maantaba kuwii bedeli lahaa kuwa hadda ka fadhiisanaya ama fadhiyaba ayaa tihiin. Marka waxaa la rabaa inaad aqoontiina sare u qaadaan, practice-giina badisaan, theory-giina badisaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Ardayda iyo macallimiinta Puntland Aviation College ayaa intii ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kormeer ahaan loo geeyey qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha Garowe, waxayna practice ku sameeyeen sida looga shaqeeyo garoomada iyo sida loo kala hago diyaaradaha sida joogtada u yimaada garoonka diyaaradaha ee Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Maax Axmed Yuusuf, ayaa ku booriyey ardayda wax ka barata machadka Puntland Aviation College inay horumariyaan cilmiga duulista rayidka ayna ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan, wuxuuna ballan qaaday in wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ay si gaar ah ula shaqayn doonto ardayda iyo machadkaba.
Aviationkii institutionkii ugu horreeyey oo hadda kole anu intaan ka warhayo, runtii dhalinyaro mustaqbal ifayaaloo energy badan iyo ka muuqdo inaad tihiin oo aad dadkii ugu horreysay oo hadda anu aan arko aad tihiin. Runtii soo dhowaada. Innagu ka wasaarad ahaan iyo airportada wax alla wixii aqoontiina kabaya, khibraddiinana dhiirigelinaya oo kor u qaadaya, inaan idinla garab istaagno, idinkala shaqeyno diyaar baan u nahay. Farxad bayna runtii noo tahay oo haddee intiinaan oo dhalinyaro ah oo aqoon weliba xilli fiican, da' fiican ku jirta, haddii aad aqoontiina kor u dhistaan, beri ka maalin haddii Alla idmo dadka la raba baad tihiin noqonaya insha Allah haddii Alla idmo in garoomada dalka dhammaan Puntland kaliya maahana Soomaaliyaba inaad mataqaanaa dadkii xagga aviationka wax ka tari lahaa ama ka shaqeyn lahaa, ama hadday noqoto dhanka aqoonta, hadday noqoto dhanka maamulka, hadday noqoto dhanka madaxnimada, dhan kasta haddii Ilaahay idmo dadkii la wareegi lahaa waa idinka. In markaa u diyaar garoodaan idinkuna aad isu dhistaan wixii dowladda hadda ku xiran, ama xagga Puntland ha noqoto ama federaalka ha noqotona, insha Allah laidinkala shaqeeyo.
Baa waxay tahay ahamiyadda koowaad. Maanta waa kulankeena ugu horreeyey. Kusoo dhowaada garoonka General Abshir ee Garowe. Kolley theory qofku markuu wax u barto, waa muhiim inuu sidoo kale uu aqoontiisa ku daro practical, oo wixii uu si practical ah uu dul istaago. Markaas qofka waxay u fududeynaysaa inuu aqoontiisii iyo wix uu ku shaqaynayay uu ka haysto information dhammaystiran ama aqoon fiican uu ku shaqayn karo.
Machadka Puntland Aviation College ayaa dhowaan laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana wax ka dhiga macallimiin isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Ardaydan waa dufcaddii koowaad ee uu soo saaro machadka Puntland Aviation College oo wax badan ka bedeli doona in la helo arday aqoon u leh cilmiga aviationka, maadaama Puntland hadda ay leedahay garoomo diyaaradeed oo caalami ah oo u baahan dad aqoon u leh cilmiga duulista rayidka. Yuusuf Cabdiqaadir Yuusuf iyo Sakariya Jamdaani oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Puntland Aviation College ayaa uga mahad celiyey maamulka garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo wasaaradda duulista hawada Puntland siday u soo dhoweeyeen iyo siday uga soo jawaabeen codsiga machadka Puntland Aviation College.
Collegekan waa collegekii ugu horreeyey oo Puntland laga furo, gaar ahaan sagaalka gobol ee Puntland, waxaana sii u yeeshay caasimadda oo Garowe ayaan ka furnay. Fikirkana waxaa iska lahaa niman reer Puntland ah oo fieldigan aviationka ah soo bartay oo dowladdu sponsor garaysay xilligii 2016-ka, haddana ah shaqaalo ka tirsan aviation, gaar ahaan airportada. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo maantay staffka airportka uu noo soo dhaweeyey qaybihiisa kala duwan, siduu codsigayga nooga aqbalay in ardaydii meesha aan keenno, practical aan u keenno. Sideed qaybood baan soo codsannay. Sideedda qaybood toddoba ka mid ah waa functional marka laga reebo ALO-ga. That means waxaan dhihi karnaa Garowe airport caalami ay leedahay. Ardaydu aad bay ugu faraxday fieldiyadii aan soo codsannay ardada la baray in toddoba ka mid ah ayagoo Garowe jooga ay toos ay u arkaan. Waa wax aada loogu mahadiyo Ilaahay, alxamdulilah. Waana fariin muujinaysa maantay hididiladii aan ka lahayn college-ka in 90% ay hirgashay. Ardayda fursaddan maantay waxay u tahay fursad dahabi ah. Ka college ahaan aad baan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas iyo in ka badanna garoomada iyo wasaaradda saaxiib dhow ayaan yeelan doonaa.
Taking airport operations and flight dispatch. So let me just take this opportunity to thank the entire Garowe management for allowing us today to visit this institution. We have been longing so much to come to Garowe to take for our practicals, but now this is our opportunity. We really appreciate so, so much. In our department, we are so glad we have the students. So these are our new students, and we have taken some theory parts in the class, and now today they are very glad they have come for practical. So as the institution, we really appreciate and thank you for so much. We need so much and other and more and more practical and support from you. Thank you so much. I appreciate.